Madaxweynaha Puntland ayaa ka hadlay dad dhowaan lagu xiray magaalada Boosaaso. Sidoo kalena waxa uu dalbaday in baaritaan lagu sameeyo dil dhowaan magaalada Boosaaso loogu geystay agaasimihii shirkadda DP World ee dekedda magaalada Boosaaso. Waryaheena Cabdirashiid Bashiir Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad ka jeedinayay xaflad ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxa uu ku dheeraaday khilaafka ka dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dad lagu xirxiray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, arrimo la xiriira dilka agaasimihii shirkadda DP World ee dekadda magaalada Boosaaso iyo qodobo kale. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka codsaday labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah in baaritaan lagu sameeyo haddii dilkii agaasimihii shirkadda DP World ee dekadda Boosaaso laga soo abaabulay dalka dibaddiisa.
Waxaa New York Times lagu qoray maqaal badankiin inay arag ay dhici karto, qaarkiin ay arkeen, oo looga hadlaayo waxyaabaha ka dhaca Soomaaliya, oo loo soo qaatay waxyaabo ka dhacay magaalada Boosaaso iyo isku dayo iyo dilkii loo geystay maareeyihii shirkadda DP World. Qoraalkaas New York, sida lagu yaqaano Times, waa wargeys aada cariiq u ah oo dal qaanuunka aada u ixtiraama ku taalla. Waxaan qirayaa oon ku kalsoonahay inay warkaa ay sheegtay uu yahay war xaqiiqo ah. Marka waxaan ka codsanayaa golayaasha baarlamaanka ee aqalka sare iyo aqalka hoose iyo xukuumadda Soomaaliya in arrintaas baaritaan dhaba laga sameeyo. Ma odhanaayo waa xaqiiqadii ugu dambaysay, laakiin waxay abuurtay tuhun dadka qaarkiis ay qabeen.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo soo hadal qaaday dad lagu xirxiray magaalada Boosaaso ayaa waxa uu sheegay in cid kasta sharcigu ka wen yahay, islamarkaana ay tahay inaan laga hordhicin jawaabta sharciga.
Waxaan aada uga xumahay ragga akhyaarta oo qayb badan saaxiibaday tahay oo lagu xiray Boosaaso, laakiin haddana waxaan ku kalsoonahay oo iyaguna aan rajaynaya inay ku kalsoonaadaan sharciga iyo kala dambaynta iyo dowladnimadu inaan ilaalino inay waajib nagu tahay, oo qofkii la tuhmo inta laga xaqiiqsanayo oo cidda xaqa u leh eedaynta dad baa iska leh, dad baa dowladda u qaabilsan eedaynta, dad baa u qaabilsan baaridda eedda, dad baa u qaabilsan ka gungaarka eedaynta la soo eedeeyay. Dadka ka hor dhacaya waxaad moodaa intaa waxaan dhahnaa dalkii aan dhisno. Haddii wixii yaraayoo dhisnaa dal hala dhisa marka la dhahayo, daaraha hala dhisa maaha. Dalalka waxaa lagu dhisaa waa sharciga, waxaa lagu dhisaa aqoonta, waxaa lagu dhisaa kala dambaynta.
Madaxweynaha Puntland ayaa ugu dambeyntii faahfaahin ka bixiyey qodobada khilaafka ka dhex abuuray Puntland iyo xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya.
Waxa aan diidayna waxa weeye jebinta dastuurka. Waxaan diidaynaa waxa weeye ku dhaqanka xeerarka maaliyadda ee dalka oo la hareer marayo. Waxa aan diidayna waxa weeye in si cad inta dhiman, intii lasoo qabsaday waa lagu xamdinaqayaa Soomaali, inta dhiman oo ah waxa la yidhahdo fiscal federalismka si qeexan oo heshiis looga yahay oo aan ninna nin ku eedeynayn, oo dalka sida loo qaybsanayo ama khayraadkiisa ku jira ama deeqiisa imaanaya inay caddaadaan. Waxay Puntland anuu maanta ila hadlaya mas-uulka ugu sarreeya ah aan diyaar u nahay qaybta ugu badan walaalaheenna muddada dheer dhibaatada ku jira inay qaataan si u soo kabmaan. Laakiin waxaan rabnaa waxa aan leenahay inay tahay wax suntan oo naqaan.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.